Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta, gaadiidka iyo wadooyinka Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa degmada Gabagaba ee gobolka Togdheer gaadhsiiyey qalab xafiisyada maamulka degmada loogu talagalay. Gudoomiyaha degmada Gabagaba Axmed Saleebaan Aadan iyo wafdi miisaan culus leh oo uu wasiirku u soo dhiibay qalabkani ayaa soo dhoweyn ballaadhan kala kulmay dadweynaha degmada Gabagabo. Munaasabad ballaadhan oo ay dadweynaha degmada Gabagabo kaga mahad celinayeen qalabkan uu wasiir Cali Mareexaan soo gaadhsiiyey degmada ayaa ka qabsoontay xarunta maamulka degmada Gabagabo. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdirashiid Maxamed Bile, siyaasi Ibraahim Dube, xogayaha wasiirka howlaha guud Cabdikhaaliq Aadan Nuux, gudoomiyaha degmada Gabagabo Axmed Saleebaan Aadan, odayaasha, haweenka, dhallinyarada degmada, iyagoo dhammaantoodba ka maqhraati kacay waxqabadka wasiir Cali Mareexaan ka hirgeliyey degmada Gabagabo, kana mahad celiyey sida uu wasiirku ugu heelan yahay dadkiisa.
Oo halkan aanu ka iclaaminayna in wasiirku yahay wasiirkii deegaankan u dhashay, howl badan ka qabtay degmada tan iyo intii la magacaabay, taasoo waxqabadkiisa aanu caddaynayno, isagoo horena u bixiyey gaadhiga guddoomiyaha degmadu wato, maantana soo bixiyey agabkii xafiisyada, kii maayarka, kii xoghayaha, kii ku-xigeenka, agabkii la dhigaya qalabayntiisii uu soo bixiyey baanu uga mahad celinaynaa waxqabadkiisa.
Waxaa laga yaabaa inay qaar isweydiinayaan wafdigaasi maxay sidaan. Wafdigaasi waxay sidaan laba qodob. Qodob waxa weeyaan dhammaan xafiisyada kuwa dawliga ah ee degmada Gebagabo qalabkoodii oo uu ku deeqay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo lagu qalabaynayo xafiisyada. Way fara badan yihiin waxqabadada, waana isku soo daba jiraan. Wasiirka caafimaadka oo ah wasiir aad u firfircoon, Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, waxaan iminka ka filaynaa furitaan dhammaystiran iyo shaqaalaheedii oo xanaanada la keeno.
Waxaa qalab xafiis, agabkii xafiisyada ay ka mid tahay xafiiska waxa weeyaan dowladda hoose, xafiiskan saldhigga booliiska ay ka mid tahay xafiisyada waxa weeye asaasiga ay u baahan yahay degmadu. Waxaa qalabkeedii soo gaadhsiiyey wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wasiir Cali Mareexaan. Wasiir Cali Mareexaan ma aha wasiirada shaashadda la soo istaaga waxqabadyadu dadka u qabto. Waxaan ognahay degmooyin fara badan oo uu caawiyey ama uu waxqabadyo ka geystay. Mana aha nin sifihiisa ama waxqabadyadiisa ama deeqihiisa nin ku faana ama shaashadda la soo istaaga. Waxa weeye waa nin haddii aynu sheegno gobollada bari waa wasiir khaliyaate gobollada bari oo dhan ay ka mahad sheeganayaan.
Waxqabadka xukuumadda ayaa noo qabatay, waxaana ammaanteeda iyo mudnaanteeda iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan si gaara halkan waxaan uga mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan oo ah wasiirka waxqabadka Somaliland la odhan karo, waa wasiirka ugu firfircoon ama ugu waxqabadsanba guud ahaanba, gaar ahaanna degmadan ah wasiirka keliya ee shakhsiyan la odhan karo isagunbaa maanta kufaankeeda iyo ka hadalkeedaba leh, wax ka qabadkeedana leh. Markii ugu horreysay wuxuu nagu wareejiyey gaadhigii loogaga howlgeli lahaa degmada oo ah baahiyaadka ugu weyn ee degmada, iyadoo ay jiraan inaanay haysaninba degmooyin ka horreeyey degmadan Gebigebi. Ta labaad, wuxuu nagala howlgalay ciidankii degmada sidii loo keeni lahaa, dhugmantigii degmada. Iminka wuxuu nagu wareejiyey qalabayntii xafiisyada dawliga ah oo dhammaystiran. Sida runtii insha Allahu tacaala waxqabad kale oo fara badanna wuu soo wada degmadan oo ay ka mid yihiin gaadiid cusub oo iminka isagu keeni doono insha Allahu tacaala.
Halkan waxaan ka salaamayaa wasiirka noo keenay alaabtan oo ah Cali Mareexaan, waxaana uga mahad celinayaa sharaftiisa iyo wanaaggiisa.
Halkan waxaan u soconay maanta waxqabad kale mahayn, war kalena umaanaan jeedin. Qalab uu ku wareejiyey wasiirka Cali Mareexaan ayaanu doonayna inaan uga mahad celino. Ilaahay baa loo mahad celiyaa, qofka wax kuu qabtana waa loo mahad celiyaa. Qiimee baa la yidhi qofkaaga sidaad qiimo u yeelato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waan salaamayna. Madaxweyne, ummaddii aad u imatay ummaddan inay wax u qabtaan ee wasiirada Cali mooye cid kale ma hayno.
Wasiirka la magacaabay la yaho Cali Mareexaan Cali Xaaji Xasan, hadiyaddaa uu dalkiisii iyo dadkiisii ku taageeray iyo degmadiisii ayaynu uga mahad celinaynaa. Isagana mar labaad baynu uga mahad celinaynaa. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa oo dakarsiiyey, isagana mahad baanu celinaynaa.
Maxamed Jookar, warbaahinta Ariel TV, degmada Gabagaba ee gobolka Togdheer.